Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Ninkan aa arkaysaan Cal Newport baa la dhahaa. Waa nin PhD ka diyaariyey culumta tiknolojiyadda. Sidoo kale buwaagta uu qoray hadda waxay marayaan shan buug, ilaa haddana qoraalkii uu wadaayo. Waa nin dhalinyaraa. Sababta ninkan aad ila wadaagaya, saaxiibayaal, maanta waxa weeye waxa uu sameeyey arrin cajiib oo la xidhiidha mowduucan aan ka hadlayno. Muuqaalkii muuqaalkan ka horreeyey waxaan kaga hadalnay qabatinka baraha bulshada iyo qaabka la iskaga dayn karo iyo calaamado lagu yaqaano qofka qabatimay baraha bulshada. Fadhigeenan maantana waa fadhigii labaad ee aynu kaga waramayno qabatinka baraha bulshada iyo dhibaatadooda. Arrinta cajiibka le ninkan uu sameeyey waxa weeye weligii akoon kamuu samaysanin baraha bulshada.
Computer scientist, book author, standing on a TED stage, and yet I've never had a social media account. How this happened was actually somewhat random. Social media first came onto my radar when I was at college, my sophomore year of college. This is when Facebook arrived at our campus. And at the time, which was right after the first dot com.
Waa nin qoraayo weeye, waa nin teknolojiyadda PhD ka gaadhay, cilmiga computer science weliba diyaariyey, shan buug qoray, caalamkaa horumaraya, Maraykanka iyo meelaha alla anaga horumar baan gaadhno weliba ku nool. Haddana lecture uu ka jeedinayay meel waxa yidhi: "Anigu weligay akoon baraha bulshada kama samaysanin." Lecturekaasoo iga soo horbaxay intii aan baadhitaanka ku waday mawduucyadan inaan muuqaalada ka sameyneynay. Bal wixii uu ku sabeebeeyey iyo sababta uga maarmay baraha bulshada iyo noloshiisa wixii iska bedelay ayaan muuqaalkeenan iskula wadaagi doonaa. Sida oo kale ninkana arkaysaan waa Elon Musk weye. Waa ninka Twitterka iskale amaba iminka malaha X baa loo bixiyeyba. Sidoo kale waa nin shirkado kale iskale oo ganacsadaayo maalqabeene wey. Isagana interview lala yeeshay mar baraha bulshada la weydiiyey, waxa uu ku jawaabay: "Anigu baraha bulshada ma jecli, aadna uma isticmaalo." Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo sooka Twitterka markasta wax soo qora. Twitterka waa dukaankiisi weeyaan, wuu ilaashanaya, inta badan waxbuu kusoo faafiya. Laakiin baraha bulshada kale sida Instagramka kale uu carabaabaya, uu sheegayaaba. Sidoo kale Facebook uu sheegaya. Anigu ma isticmaalo. Waxyaabuhu ku ciladeeyey iyo waxyaabuhu iskaga ilaaliyey iyadana waan isla wadaagi doonaa muuqaalkeenan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan rajeynaya in wax badan isku soo kordhin doono. Saa hore aan isku soo sheegay, ninkan waa nin aqoon leh, waxbartay, PhD ka gaadhay culumta computer science-ka. Sidoo kale waa nin professora, sidoo kale waa researcher weeyaan, waa cilmi baadhe weeyaan. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa waxaa lagu soo marti qaaday inuu qolo lecture u jeediyo. Lecturekaasoo amaba muxaadaradaasoo ciwaankeedu ahaa social media addictionka amaba qabatinka baraha bulshada. Sababta loo soo doortayna waxay ahayd in la ogyahay ninkan inaan wax akoona baraha bulshada ku lahayn, isagoo haddana horumarkaa gaadhay, intaasoo buug qoray, sidoo kale majalado waaweyn ambaba websaydo waaweyn qoraaladiisa lagu publish gareeyo, lagu faafiyo, caanka ah wadanka Maraykanka, bal dunida oo dhan caanka ah oo inaguba aynu naqaano. Bal sababta baraha bulshada uu iskaga ilaaliyey iyo wixii tala uu siinayo dadka ayaa la weydiinayay. Sida arkaysaan waxa uu yidhi: "Anigu akoon kuma lihi baraha bulshada." Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan: "Sidee buu nool yahay?" Waxaan leeyahay wili saaxiib baan leeyahay, nolol caadiyaan leeyahay, adduunka waxa ka dhacayaan la socdaa, waxyaabaha cusub ee caalamka kusoo kordhay waan la socdaa, waxbay ma dhaafaan. Bal waxaan aaminsanay ka tagitaankayga aan baraha bulshada ka tegay inay ka fiican tahay isticmaalka aan isticmaali lahaa. Hadalkaas waxaa ka hor imanaya hadalka dad badan ay ku doodayaan ee ah waqtigan hadda la joogo baraha bulshada lagama maqnaan karo.
Neil, computer scientist, book author, standing on a TED stage, and yet I've never had a social media.
Anigu professor baan ahay, waxbaan dhigaa, cilmiga teknolojiyadan ka shaqeeyaa. Waqtiga markaan soo rawaxo, inta badan 5ta galabnimo wixii ka dambeeya ma shaqeeya, buu yidhi. Markaan 5ta galabnimo soo rawaxo, nafteyda waxaan ku push gareeya, aan ku cadaadiyaa howlaheeda inay qabsato. Caruurtayda wax la akhriyaa, buu yidhi, intaanay sariirta tegin, aanay hurdo tegin. Faamiligeygaan caawiyaa, aniguna waxbaa bugaagteedaan qoraa. Waxyaabaha uu la yaabkaa uu sheegaya waxaa kamid ah ninkan professorkan wuxuu leeyahay isticmaalkaaga social mediahu mar kastuu bato waa mar kastoo wax soo saarkaaguna hoos gelayo, dhulka gelayo, sida uu ku sheegayo buuggiisa Deep Work oo kale. Arrintaana dhammaantiin waan ogsoono, waan ka dhergsanahay. Maalmaha aada u isticmaasho amba adigu ku dhaadan xataa maalinka aad aada u isticmaasho baraha bulshada, aad TikTok aada u daawato, Facebook aad daawato, muuqaala aad daawato, maalinkaa tacbaan baad noqonaysaa. Waxba xataa inaad akhrisan karin baa laga yaabaa habeenkaas. Haddana naftaadu marba mar ka dambeysa waxumay sii jeclaanaysaa inay sii isticmaasho social media, barihii bulshada. Yaa fariin kuu soo diray? WhatsAppka gaar ka hay, waa sii soconaysaa. Balse haddaad hal maalin istijaabiso, nafta aad cadaadiso, aad qabatid oo aad telefoonka iska xidhid, maalinka waxaa laga yaaba inaad farxad dareentid, inaad deganaansho dareentid, inaad haddaad dhowr maalmood sidaa ku wadid aad ibtikaar amaba creative noqotid, aad waxyaabo cusub la timaadid, sida uu isaguba inoo sheegayo.
I often joke I'd be very comfortable being a 1930s farmer because if you look at my leisure time, I read newspaper while the sun comes up. I listen to baseball on the radio. I, honest to God, sit in a leather chair and read hardcover books at night after my kids go to bed.
Waxa uu ku leeyahay nolosha waxaan jeclaan lahaa inay ku laaban lahayd 1930-kii sidii loo noolaa ahaa, qofku inuu beertiisa iska qoto, iska soo laabto, markuu beertiisa soo qoto isagoo soo daalay, cuntadii loo diyaariyey iska cuno, faamiligiisa iyo reerkiisa iskala sheekaysto, kadib deetana inta la wada sheekaysto, haddii bugaag haysto inta bugaagtiista akhristo, kadib deetana iska seexda. Innaga qudheena xataa sheeka Soomaalidii hore habeenkii waa laisu iman jiray, qol baa laisugu iman jiray, kadib deetana waa la wada sheekaysan jiray, kadib caruurtu way gami jirtay iyadoo la sheekaysanaya, kolba mid la qaadi jiro, halkiisa hurdada la geyn jiray. Iminka wixii ka baxeen, ciyaalkii lama seexin karay, game bay ciyaarayaan iyo Facebook iyo TikTok bay daawanayaan. Xataa hablihii yarraaba TikTok daawanaya, 2 jir, 3 jirka ah. Bal maalin dhawatalo waxay soo codsatay Instagramka, waxay ga soo codsatay arrintaan aadka ula yaabay. Waxayd waa gabadh yaroo dhalinyaraayo aan isiri 3 jir mise 4 jir meelahaas weeye. Waxa loo sameeyey Instagramka loo sameeyey, waxa uu wixii ugu qoran iminka inaan sheego muhiim maaha, laakiin ina hebel, boqoradda ina hebel baa ugu qoran, sawiradeedii baa u saaran 4 jira. Waan eegay, malaha hooyadeeda sawirkan saaratay weeyaan. Waan eegay, waxa ay soo publish garaynaysaa sawiradeedii markay sanadka jirtay, markay labada sano jirtay, markay 3 jirka ahayd, markay 4 sano jirtay, iyadoo loo dhigay malaa dhalashadeedii. Yacni akoon qof weynu isticmaalo ma aha. Markaan akoonkii qiimeyn ku sameeye, waa akoon ciyaal isticmaalaanoo cid kalaa u maamusha baan isiri, ma garanayo. Laakiin waxaan ka fikiray, su-aashaas weydiiyey waxay ahayd markaa halkaa marayay, inantaa yara 4 jirka ay waalidkeeda u sameeyey maanta Instagram sawiradeedii halkaa lagu faafiyey, hadhow toole markay teenage noqoto ama qaan gaadho, iyadoo noocee Instagramka soo dhigaysaa? Markaas Instagram way ka baxaysaa, meel kale soo dhigaysaa, sheekooyin kale bilaabaysaa. Markaas sidoo kale inantaa yaro inay wax barato way isdaayeen, garaadkeed inuu koro wuu ku daayey. Saa daraaddeed muuqaalkan inagoo aan ka baxayn mawduucan ku soconaynay, caruurta yar baraha bulshada amba mobilka in laga ilaaliyo waa mid muhiima weeyaan. Lectureka ninkan linkiga xagga hoosaan idiin soo dhigay ka daawan kartaan. Runtii wax badan baa ka faa'iidi doontaan lectureka haddaad luuqadda Ingiliish ka fahmaysaan. Haddii kalena xataa doonto waxaad ka dhigan kartaa subtitle Carabiya u samaysan kartaa, kadib deetana waad fahmi kartaa maan rajaynaya. Haddii muuqaalkeena qeybta labaad aan u tagno, Elon Musk waa ninka iska leh Twitterka ambaba platformkan hadda X loo bixiyey. Waxyaabuhu ka ceebeynaya waxaa kamid ah Instagramka weliba Facebook aada usoo sheegaya. Waxay uu leeyahay dadka waxay isku muujinayaan inay farxasan yihiin, inay horumar gaadheen markay sawiradooda soo dhigeen, inay nolol barwaaqaa ku nool yihiin, laakiin really ambaba dhab ahaan farxad iyo nolol wanaagsan toona kuma noola. Waana xaqiiqo jirto, dhammaanteen aan ka markhaati kacayno arrintaas.
People basically seem they're way better looking than they basically really are. And they're way happier seeming than they really are. So if you look at everyone,
Arrintan waxaa laga yaabaa inaad si dhaba u aragteen. Sawir buu qofku soo gelaya, xataa mobilka uu isku sawiray, iPhoneka inaan qofkan lahayn baa laga yaaba, qof kaluu ka qaatay, iPhonekaaga igaga qaad, kadib deetana uu soo dhigay sawir qurux badan. Kadib deetana dad badan oo dhalinyaradii kamida, wiilay gabdhaba, markay arkeen dadkan sawirada soo post garaynaya, sawiro qurux badan, adigu mobile iPhone ma haysatid, hebel iPhone buu haystaa, meel fiican oo barwaaqa uu booqday, yani qofkan inay dhibaato haysataa laga yaaba, aan noloshan reality ba ahaynba. Kadib deetana noloshiisii u nacay ilaa ay sababtayba inay hablaha qaar kamid isdileenba. Waxaan arkay gabadh dhalinyaraayo isdishay maalin dhawey toole TV laga sii daynayay, TV-yadan Soomaalida mid kamid a. Noloshii ay ku nooleyd, aabaheedii hooyada faqiir ahaayo, dadkiibay u dul qaadan weyday. Waayba aabaha iyo reerkay faqiir u noqdeen, dadka kale lacag bay haystaan, moobila loo iibiya, anigu waan isdilaya, nolosha waan isdhaafinaya, way gabadhaas isu dishay. Waxa ugu badan ee saameeyeyna waxay ahayd baraha bulshada, waxyaabaha ay ka daawanayso dadka khiyaaliga iyo fiidiyoyada iyo cuntooyinka waxaa lasoo sawirayo. Marka waxaan odhan karnaa waxyaabaha negativeka ee laga dhaxlayo baraha bulshada waxaa kamid ah noloshii realityga ahayd inaad ka tagtid oo nolol macmala oo aan reality ahayn inaad ku noolaatid. Aada baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta intan buu ku kooban yahay. Wuxuun baan jeclaystay inaan idila wadaago muxaadiradan amba lecturekan aan dhageystay oo aan isli malaa dadka kale inay arkaan. Linkigana xagga hoosaan idiin soo dhigi doonaa, way fiicnaan lahayd dadka kugu xidhan inaad gaadhsiiso. Sidoo kale interviewgan aan intii aan baadhayay mawduuc.